Israsaaseyn dhimasho sababtay oo ka dhacday agagaarka Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Mareykanka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay kusoo waramaysaa in nin hubeysan uu ku dhintay kadib iska hor imaad markaasi ay isku rasaaseeyeen oo dhex martay ciidamada ammaanka iyo sidoo kale nin hubeysan oo isagana la sheegay inuu ku sugnaa meel aan ka fogeyn Aqalka Cad ee magaalada Washington. Sidoo kale wararka la helay ayaa intaasi ku daraya in dhacdadan ay dhacday xilli ciidamada ammaanku ay heegan sare ku jireen, kadib markii la helay xog la xiriirta in nin looga shakisan yahay inuu hub wato, islamarkaana uu ku sugnaa Aqalka Cad ee Mareykanka agagaarihiisa. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay inay isku dayayaan inay ninka la hadlaan oo ay xakameeyaan, balse xaaladdu si deg deg ah ayay isu beddeshay kadib markii uu rasaas furay. Sida ay sheegtay hay-adda markaasi lagu magacaabo Secret Service, ciidamada ayaa rasaas celin sameeyey, waxaana halkaasi ka dhacay iska hor imaad kooban oo xooganaa. Ninkii la tuhunsanaa ayaa dhaawac culusi uu soo gaaray xilli markaasi rasaaseyntu ay isqabsatay, waxaana markaa kadib la xaqiijiyey in uu geeriyooday. Ilaa iyo hadda si rasmi looma shaacin magaca ninkaasi iyo sababta rasmiga ah ee ka dambeysay falka uu sameeyey. Hase ahaatee, wararka hordhaca oo la helay ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamada ammaanka ee markaasi Mareykanka ee ka howlgala agagaarka Aqalka Cad ay si dhaqsi leh u xireen wadooyin dhowr ah oo ku dhowaa goobta ay dhacdadani ka dhacday, si loo xaqiijiyo amniga loogana hortago khataro kale oo suurtagal ahaa. Dadka ku sugnaa deegaanka ayaana lagu amray inay ka fogaadaan goobta inta baaritaanadan ay socdaan. Mas-uuliyiin Mareykanka ka tirsan ayaa sheegay in baaritaano ballaaran lagu hayo dhacdada, iyada oo la eegayo haddii ninkaasi uu xiriir la lahaa kooxo kale ama haddii uu keligiis markaasi u dhaqaaqayay. Hay-adaha ammaanka ee federaalka ayaa sidoo kale baaraya nuuca hubka uu watay iyo sida uu ugu dhowaaday goobaha sida weyn loo ilaaliyo ee ku hareereysan Aqalka Cadda. Israsaaseyntan ayaa mar kale muujisay heerka sare ee feejignaanta amni ee lagu ilaaliyo xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda Mareykanka, gaar ahaana Aqalka Cad oo ah goob si joogta ay u ilaaliyaan ciidamada Secret Service-ka. Waxaana markaasi dhacdadan ay dhalisay walaac cusub oo la xiriira amniga gudaha iyo sida shakhsiyaadka hubeysan ay ugu dhowaan karaan goobaha muhiimka ah ee dowladdaasi Mareykanka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.